Duqa magaalada Burco, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, ayaa waraysi kooban Hargeysa oo uu safar shaqo ku jooga ku siiyey telefishinka Sahan. Ugu horrayn duqu waxa uu ka jawaabayaa su'aal ahayd halka ay ku dambeeyeen xoolaha qaarkood oo dowladda hoose gacanta ku dhigtay dhowaan.
Xoolihii maanaan magaalada ka saarnay oo dhan, laakiin muddaanu qabannay 6 bilooda. Xoolahoo dhanna 6 bilood maanaan qabanay. Xooluhu waa kala duwan yihiinoo dee dameere iyo lo iyo waxay isugu jiraan adhi waxa magaalooyin gudahooda ku nool. Marka lo'dii oo dhibaato badan dee magaalada ku haysay, haddii ay tahay saxaradeeda iyo haddii ay tahay qashinka lasoo dhigo waddooyinka badanka oo ay faqaan oo waddada ku daadiyaan, waanu soo xaraynay. Isla markaana dadkii lahaa ayaa mid walba kaxaystay oo magaalada ka saara oo gaadhi saaray.
Maayirkani ugu da'da yar maayirada Somaliland waxaa kale oo aan su'aalay halka uu ku dambeeyey ololihii nadaafadda oo hadda Burco la sheegayo inuu ka istaagay.
Uma istaagin, laakiin wuxuun baanu yaro joojinay dadkii badnaa ayaanu soo gelinaynay qashinka, maadaama dee xili roobaadna la galay. Markaa qashinkaa dadku gacmaha la soo gelayaan, laga yaaba xanuun ka qaadaan, isla markaana Covidku soo noqday. Laakiin anigu waanu wadnaa dhagax gurkii, iskarogooyinkayga cagafkayguna way shaqeeyaan, garwaa banayntiisii way socotaa, qashin gurkii kalena wuu socdaa ee meelaha waaweyn ee muhiimkaa. Waananu labalaabnay dee iskarogooyinkaygu siday u shaqeyn jireen magaalada gudaheeda. Foostooyinkii waa ku xidhnay, gelika dambana waa ka qaadnay.
Ma sahlana in mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland maayir laga noqdo, weliba dee adigoo aada u da'yar, 5 sannana haddaan ololo kala jirin haynaya. Awoodda intaa le kursiga ma is leedahay waad sii xejisan kartaa markaad u egta arrintaasi? Dhalinyarnimo aad tahay, muddo dheerna aad ku jirtay. Inta badanna waxaa la yidhaahaa maayaradu waxay ku mashquulaan halkay wax ka qaban lahaayeen in xildhibaanadii ay iska jeediyaan. Bal arrimahaas sidaad u wajahayso?
Waa runta, intaan ogahay maayarka ugu dayar baan ahay maayarada oo dhan iyo magaalada labaad ee ugu weyn dalka, isla markaana caasimadda labaad ee dalka iyo degmada labaad ee ugu weyn iyaduna dalka. In golaha deegaanka lasoo galo oo da'dan lagu soo galaa maaha wax mucjisaa. Da'dani waa da' hogaamin karta, wasiirra noqon kara, waana dee horta mas-uuliyad weyn, weliba dalal dunida saddexaad ka mid ah oo weliba aan la ictiraafsanayn, islamarkaana aan khayraad badan iyo dhaqaalo badan lahayn. Marka labaadee kale, muhiimadda mas-uuliyaddu waxa weeye qofku inuu garanayo waxa loo doortay, meeshiina uu joogana uu yaqaano. Intaa iyo aniga iyo inta xildhibaan igu hareereysanba waxaan aaminsannahay inaanu garanayno waxa naloo doortay iyo mas-uuliyaddana saaran. Marka labaadee kalena waxaa jira, sidaad ii sheegaysaa tiri, waxay kaga mashquulaan badanka shaqooyinka qabanaya xildhibaanada iska eegaan. Qofku inuu meeyar noqdo isagoo dhalan baa Ilaahay qoray, maalintuu ka tegaya isagoo dhalan baa Ilaahay qoray. Xoog iyo xoolo iyo xiniya midna laguma difaaci karo. Laakiin wuxuun baan aaminsanahay uun intaa Ilaahay noo qoray inaanu sida sharciga ee wanaagsan ee hufan ee xalaal miirashada aan ku shaqayno, isla markaana weliba wax iyagu daahfurnaan noqdaan, dabagalla lagu sameeyo shaqo kastaan qabanayno, anagoon cidna ka cabsanaynin, hadday odhi tahay iyo hadday tahay gudaha iyo hadday bannaankaba tahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.